Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiim ah ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay niman ka tirsan maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, kuwaas oo sida la sheegay ka yimi dhankaas iyo furimaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Marya Calasta. Muuqaal iyo warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idin wado mudaharaad xoogan ayaa ka socda caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba mudaharaadkaasi muxuu ku saabsan yahay? Isagana xogtiisa iyo muuqaalkiisaba waan idinla wadaagi doonaa. Bal inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dhilana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana watacalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryaynaa qof kasta oo wax sadaqaystay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka uu u saaro, wax ka khayr badanna uu Alle subxaana watacaala ugu bedelo, awlaadii, cimriga iyo caafimaadkana Alla u barakeeyo, sanadkan sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo Rabbi subxaana watacaala uu ku gaarsiiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aynu u gudagalno dhankaas iyo furimaha hore ama dhistinada hore ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Inta aanan xogta idinla wadaagin, muuqaalkan aynu wada daawan.
Maxaa lagu yidhahdaa tiri Barkhad Cabdi Subeer Cabdi Sugulle Sufyaan. Hadda Hargeysa u socotaa.
Runtii halkani waa furmaha hore ee ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo, weliba waa halka uu dhistinka uga xidhan yahay. Waxaa isaga soo galay laba nin oo socota ah, meel allaale iyo meelay ka yimaadeen iyo meelay u socdaan aan la garanayn. Ugu dambeynse waxaa la ogaaday inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka Maryacalaska nabadiidka Somaliland. Ugu dambeynse waxaa loo soo wareejiyey taliska guud ee ciidamada difaaca SSC Khaatumo, halkaas oo weliba lagu waraysan doono, baadhitaan dheerna lagu sameyn doono halka ay ka yimaadeen, halka ay u socdaan, cidda ay yihiin, ujeedadooda halkaas ayaa lagu waraysan doonaa. Maalmahan waxaa socday rag fara badan oo ka imaanaya halkaas, kuwaas oo weliba gacanta lagu dhigayay. Maalin saddexaad iyadana bal wixii dhacay aynu wada daawan.
Gaajada waxay kugu dishay meel waxa weeye. Ay og goormaad ka timi og?
Ninkanina maalin saddexaad ayaa isagana gacanta lagu dhigay. Sida uu sheegay, waxa uu ka yimi magaalada Oog oo ah taliska guud ee maamulka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Waxa uu sheegay inuu Oog ku sugnaa, laakiinse baahi ku dishay halkaas daraaddeed uu isaga yimi. Runtii jeelka laga wada Laascaanood laga dhisayo bilaash looma dhisayo. Dadkaas iska soo socotada ah ee iska soo qulqulaya, isa soo dhiibaya ayaa loo dhisay. Runtii waxaan isleeyahay waa firxad. Dadkani waxa ay maciin bideen nolosha silica ah ee ku haysa halkaas ama ka jirta. Waxa ay maciin bideen oo ay weliba xogtooda ay heleen in nolosha halkan maxaabiista halkan jeelasha ay ku jiraan inay ka wanaagsan tahay noloshaasi, waana sababta keentay inay laba labo, saddex saddex ay u soo galaan, halka qaybo ka midana ay sheegtaan oo yidhaahdaan: "War anigu geel baan raadinayay, awr baan raadinayay, hala dhalaya oo lumay baan raadinayay, saa daraaddeed ayaan halkan u soo galay." Sidee ayaa macquul ku tahay meel laba ciidan ay ishor fadhiyaan, reer guuraagii beri hore ka guuray, dagaallo ka dhacaan, sabanka iyo suuga iyo kaaruhu ay ka qiiqayaan, in geel laga dhex raadiyo ama geel loo soo daaqsan geeyo? Wax macquula oo maskaxda geli kara ma aha. Isku soo wada duuduub, gacanta ayaa lagu hayaa. Wixii kale ee isa soo dhiibayow, idinkuna soo socda. Jeelkiina meel fiican buu marayaa, waa la dhammaystirayaa. Anigu waxaaban filayaaba xog waxay heleen maxaabiista ku jirta Laascaanood, ma taleefanay direen? Nolosha barwaaqada ay ku jiraan iyo raaxada iyo jiifka wayba ka reysteenba. Silicii Gooja Cadde, silicii Maraaga, buurta Hodan, isku dhaanka, meel walba ay 10-ka sane ay joogeen, dhaxanta, kaneecada, shubanbiyoodka ay balaayadu ku dirisay wayba ka reysteenba. Jawraryaal waaweyn oo laale gidaarka, barkimooyin, maalin kasta hilib yaca. Macnaha in warbixinta ay siiyeen oo yidhaahdeen: "Waa nolosha aad ku jirtaan tan baa dhaantee, kaalaya." Haddaba waxaa sababtay, maadaama maalin kasta uusan dagaal dhacaynin, Inay iska soo dhigaan xoolan dhaqato, sidaana ay jaanis ama fursad ay ku helaan. Warbal idinkuna waxa ay idinla tahay commentiga hoose nagula soo wadaaga. Aynu ka gudubna, usoo laabana caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Arrin naxdin leh ayaa ka dhacday, mudaharaad ayaa ka socda. Runtii arrintaydu ma aha mudaharaadkaas inaan idinla wadaago, laakiinse xog ayaa ku jirta iyo sababta mudaharaadku halkaas uu uga dhacayo. Mudaharaadku waxa uu daaran yahay gabadh Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Anfac. Waa sawirka halkan idinka muuqda, inaad wada garanaysaan ayaan filaya. 24kii saaci u dambeeyey social mediaha iyadaa haysatay. Waa gabadh Soomaaliyeed oo lagu tacadiyey, welibana si xun loo galay. Inta aanan xogteeda aan idinla wadaagin, aynu ku horeyno mudaharaadka. Mudaharaadku waxa uu ku saabsanaa in gabadhaas Anfac la yidhaahdo ay cadaalad hesho iyo weliba gabadhii 8 jirka aheyd ee magaalada Carma 6da bilood ninka sheegtay wadaadka 50 jirka ah uu ku haystay. Waa marka koowaadee mudaharaadku labadaas ayuu daaran yahay. Qofkii ku yidhaahda wax kaluu daaran yahay ama madaxweyne lagu mudaharaaday ama meelo kale, been buu idin sheegay. Haddaba maxaa dhacay? Boolisku waxay sameeyeen inay saxafiyiin doonaya inay duubaan in la xidhxidhay, mudaharaadyadiina la kala caydhiyey. Bal maxaa loo kala caydhiyey? Siyaasad ma aheen, dumar iyo caruur bay ahaayeen, kuwaas oo weliba u doodayay xuquuqda labadaa gabdhood, gabadha 8 jirka ah iyo gabadha kale ee weliba lagu tacadiyey. Aynu ka gudubna haddaba Anfac, aynu si toosa u gudagalno. 24kii saace u dambeeyey baraha bulshada wax kale ma haysan. Runtii anigu waan arkayey, intaana waan isdhaafinaya, laakiinse waan isdhaafin kari waaye. Xaqiiqada dhabta ahna baaritaankeeda ayaan waday. Waa marka koowaadee runtii aad ayaan uga xumahay waxaa ku dhacay gabadha Soomaaliyeed ee walaasheena ee lagu magacaabo Anfac. Hawshuna waxa ay ka dhacday dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Xogta sida aan ku helayo waxa weeye doqonkii horey u qabay oo ay kala tageen muddo laga joogo 2 sano ama 3 sano ayaa u soo adeegsaday rag weliba Etoobiyaan iyo Soomaali isugu jiraan. Lacag ayuu ku bixiyey, qarash welibana. Waxa uu yidhi, marka aad kufsanasaan waa inaan live aan u daawado, qaybta video callka igu tusa. Runtii muuqaalka intiina aydin aragow, Ilaahay ka magangala inaydin arag. Naxdin iyo wadna gariir ayaad ka qaadaysaa. Waa marka koowaade Anfac cadaalad ayay rabtaa. Kolley waddan dowlad leh ayay joogtaa, halka dhinaca kalena eheladeedu ama shacabka Soomaaliyeed oo dhan haddii ay u kacaan, waxaan aaminsanahay inay hal sikin ninkaas lagu maxkamadayn karo. Waxa uuna ku sugan yahay dalka Maraykanka ayuu joogaa, meel sharci leh ayuu joogaa. Isla markiiba inta la qabto ayaa lagu maxkamadayn karaa. Welibana marka ay kufsanayaan, intiina daawatay muuqaalka, hadallada ka soo baxaya afkeeda isaga ayay ku dhawaaqasaa. Waa la garaacayaa, waa la jirdilayaa, iyadoo qaawan ayaa marba midigelaya oo ka baxaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaase cajiib leh nimanka Soomaaliyeed ee waxaa sameynaya damiirnimadii halka ay ka aadeen. Gabadh Soomaaliyeed way kula dhalatay, way ku dhashay, waadna dhashay, welibana waad qabtaa. Inaad maanta aad ku tacadido, welibana waxaas aad ku samayso, runtii waa arrin aad iyo aad u cajiiba, welibana looga naxo, weliba iyadoo ah bil Rabadaan gudaheed. Runtii ninkaasi waxa uu mudan yahay in inta la qabto welibana la ciqaabo. Isku soo wada duuduub, mudaharaadkii boolisku way kala caydhiyeen, wariyaal waa la xidhxidhay, dhammaan dadkiina xabadaha nool nool ayaa lagu kala caydhiyay. Miskiintaa yar idinkuna u soo duceeya inay cadaalad ay hesho, welibana sharafteedii iyo cirdigeedii iyo sumcaddeedii iyo tareerkeedii iyo tawaalidkeediiba sida tooska ah loogu ciyaaray. Haddaad nala soo gaadha ilaa dhamaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, fi amaanillah.